Dalkani noqdo dal dunida ka tirsan, Qaramada Midoobay ka mida, aqoonsi haysta. Waxaananu shaki la'aana inaan Somaliland si dhaba aqoonsi loogu doonin.
Halkan oo ah Hotel Garaan Haddi ee magaalada Hargeysa waxaa ka furmay maanta shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Galool, kaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo weliba sidoo kale ergada, kuwaasi oo ka kala yimid gobollada Somaliland. Halkanna waxaa lagu doortay shir guddoonka, kuwaasi oo ilaa maalinka berriya iyagu hawsha halkani ku wadi doona. Haddaba Maxamed Walaaleeye ayaa ugu horrayntii halkaasi faahfaahin ka bixiyey.
Maanta waxaynu u fadhinaa madal kale iyo ururkii Galool. Galool waxa weeyaan waa hanka dhallinyarada, iyo waad arki kartaan maantaba shirguddoonku waa 100% waa dhallinyaran odhan karnaa. Nuuraddiin waxa weeyaan waa saaxiibka dhallinyarada, waa shakhsi dhallinyaraa oo han siyaasadeed la yimid. Dhammaanteen inaynu garab istaagno oo dhallinyarada Somaliland garab istaagto waa waajibna saaran.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay ururkan oo dhallinyaro u badan oo si fiican isu soo organise gareeyey, isu soo abaabulay oo maanta hoolka soo buuxiyey. Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqaya. Intaa ka bacdi waxaan doonaya inaan kelmad yaroo keliya idhaahdo. Kelmaddaasi waxa weeye, waxaynu ku jirnaa xilli siyaasadeed aynu Somaliland iyadu ay isku raacday qaabkan doorashada ee westernka amba qolooyinka reer galbeedka ay u doortaan. Waa noocaasaynu innagu xeer hoosaadkeenna iyo shuruucdeenna waddanka aynu ku qorannay.
Waan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo shirweynihiinna oo maanta aad furanaysaan haddaad tihiin ururka Galool. Nuuraddiin runtii waa raggii, maxaanku idhahdaayey, markii ururada lagu dhawaaqay in la furo uu ku jiray hamiga ah inuu furo urur inuu furo.
Nuuraddiin iyo rag kale oo aan asxaab nahayba waxaan ku aqaanay nin firfircoon oo dadaal badan oo karti badan. Dabadeetana muddooyinkii dambe xagga siyaasadda naga qabtay, mucaaradkuu ka soo xabada ritay. Waan ku ogaa inuu mawduuca aada u xiiseeyo, mustaqbalkana natiijo fiican insha Allah uu ka keeni doono.
Nuuraddiin wuxuu ahaa, maxay ahaydee, xubintii ugu firfircoonayd ee Waddani ee aan la soo shaqeeyo. Wuxuu iminkana yahay inanka ugu yar ee maxay ahayday hankiisii muujiyey. Waxa weeye inanka ugu yar ee iskeenay meel aan rag odayaal 100 jiri aanay iskeeni karin.
Halkan waxaan ku soo gudbin doonaa xisaab xidhkii urur siyaasadeedka Galool. Dakhliga guud ee soo galay urur siyaasadeedka Galool wuxuu ahaa $60,056. Waa tootalka guud ee xisaabta soo gashay.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee urur siyaasadeedka Galool, Nuuraddiin Diini.
Kii sonne Somaliland jirtay, meesha ugu muhiimsan ee aan waxba laga qaban waxa weeyi inuu dalkani noqdo dal dunida ka tirsan, Qaramada Midoobay ka mida, aqoonsi haysta. Waxaananu shaki la'aana inaan Somaliland si dhaba aqoonsi loogu doonin. Taasina waxay ka dhigan tahay inaanay wixii aynu Somaliland 91-kii Burco ugaga dhawaaqnay aan la helin dad karti leh oo hoggaamiyeyaala oo dunida ka iibiya. Urur siyaasadeedka Galool wuxuu u taagan yahay sidii uu dunida uga keeni lahaa aqoonsi caalamiya.
Shirkan ayaa soo xidhmi doona maalinka berriya, taasi oo gacantaag lagu ansixin doono xubnaha u sarsareeya ee urur siyaasadeedka Galool. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.